Dadkeennii la xasuuqay amay xuurtu cunaysa iyo xoolihii lamay oo dhan, xambaaradaa burburkeennu waa xanuun ina gaarayo, xagna nooma fayooba, iyadoon lagu xiiqinoo cidna xaal laga siinin, xag alle aynu u dayno, samir aanu xambaarno.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ka jawaabaya falkii shalay lagu hor istaagay safarkii ay ku tagi lahaayeen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay baaq u direen madaxda Somaliland oo ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha dhaqanka ayaa safarkooda Hargeysa waxa uu salka ku hayay laba ujeedo, sida ay sheegeen, oo kale ah in Somaliland ay kala soo hadlaan saddex dhallinyaro oo ku xiran xabsiyada Somaliland, waqtigoodana dhammaystay, iyo magdhow lacageed oo ay ka sideen mid ka mid ah maxaabiista oo dil ka geystay gudaha xabsiga. Dhallinyarada saddexda ah ayaa horey loogu xukumay 13 sano oo xariga, balse hadda xarigooda uu ku dhow yahay 20 sano, sida odayaasha dhaqanka ay sheegeen. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa nasiib darro iyo wax aysan mudneen ku tilmaamay in Somaliland ay hor istaagto safarkooda Hargeysa.
Aeroboorkaanaan galnay Muqdisho. Aeroboorka Muqdisho markaan galnayna waxaa noo caddaatay in xagga amar laga soo siiyo diyaaraddii aan raaci rabnay maamulkeedii, oo la yidhi odayaashaasi ma soo qaadi kartiin, mana imaan karaan Hargeysa. Taasaa noo xaqiiqadoodii. Marka arrintaasi waxaan runtii waa qaado weynay, waxay nala noqotay wax aanan maaragtay filaynin oo annaga aan la yaabnay. Maxaa yeelay Hargeysa annaga mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa tagnay. Waxaanu tegi jirnay arrimo ee iska ijtimaaciyahoo arrimo dhaqan ah, nagama xirayn magaaladu, meel nalaka ixtiraamo oo nalaka jecel yahay oo nalaku soo dhoweeyo si haybad leh ayay ahayd. Ilaa haddana waa aaminsannahay inay sida tahay. Marka isbeddelkaas waa fahmi weyne. Waxaan rabnaa marka wax walbaa imaan kara, wixii annaga aan u soconnay marka inaan caddayno. Haddii soo loo turjumay siday ahaayeen maahana si kale haddii turjumay, waxaan rabaa sidii inaan caddayno aan u soconay.
Afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in arrintan ay ku noqotay fajac, Somalilandna aysan ka fileynin arrimahaasi oo kale, maadaama dhaqanka uusan xuduud lahayn, sida uu sheegay.
Horta waxaan rabaa marka koowaad dowladda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan waxgaradka ay ugu horeeyaan isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, culamo udiinka, dhallinyarada, haweenka, inaan caddayno ujeedkii aan u soconno meeshaas. Annagu qodobka koowaad waxaan ahayn ergo, labo waxaan wadnay mag, saddex waxaan u soconnay dhallinyaro 20 sano ku xirneed ee Somaliland, xabsigiina dhammaystay, inaan kala xaajoonno maamulka iyo dadka ay quseeyo. Wixii nagu dhacay waxay nagu noqdeen arrin fajac nagu abuurtay, arrin innaba aan qaado weynay, nagama dhaxayn arrinta nagu dhacday. Waa la yaabnay, amaal aad u weyn, qadarin aad u weyn ayaan maamulka iyo shacabka Somalilandba u haynaa, amaalna waa inagu leeyihiin. Waxaan rabnaa maadaama ay sidaas tahay, dhacdadaasna ay nagu dhacday, wax lama filaanana ay ahayd, wax naga dhexeeyena aysan ahayn, inaan u helno su'aalo badanna ay keentay inaan u helno jawaab.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay Imaam Cumar Macalin Abshir, Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax iyo Nabadoon Cali Diiriye Afrax, kuwa oo baaq u diray madaxda Somaliland uguna baaqay inay raaligelin ka bixiyaan falka ay ku hor istaageen dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan ka sugaynaa inay raaligalay naga siiyaan safarkii shalay la hakiyey. Sidoo kale waxaan sugaynaa inay safarkii noo fasaxaan oo ay mar labaad noo fasaxaan safarkii. Annagu xoogna kuma soconno, xumaanna kuma soconno, dal nabada iyo deegaan nabada iyo ummadda Soomaaliyeed xiriirkii ka dhexeeyaana ku soconnay. Sidaas darteed warka waxaan ku soo kufinayaa waxay tahay raaligalayn oo nala siiyaan oo fadhinaa.
Dhaqankana sidiisaba meel haddii xataa la isku dilaayo oo dhibaatooyin ka jiraan, dhaqanku wuxuu ka mid yahay bulshada qaybaheeda fasaxan oo meesha tegi karo, la yidhahdo birubageydada, oon la dilin, oon la celin, oon la dhibin. Noocaasaa lagu yaqaanaa dhaqanka ay u shaqeeyaan.
Marka walaalahayna waxaan ka sugaynaa waxaan shalay ka weynay oon hadda ka helno, wixii aanaan ka filin oo nooga yimid oo inooga tacsiyeeyaan ma badno, waa intaasoo kaliya.
Waxaan leenahay shacabka Somaliland, odayaashaanu waxay u socdeen waa iyakaa sheegay. Waxaan leenahay arrintaasu dowladda Muuse Biixi waa in ay ka bixidaa bursays, waa inay odayaashaasu madaarka la yidhi ma imaan karaan aysan wax siyaasadeedna wadan. Waxaan rabnaa hawshaasu waa u fadhinaa, waxaan rabnaa jawaabaan dowladda ka rabnaa, waxaan ka rabnaa shacabkaan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa salaadiinta reer Hargeysaan ka rabnaa, warcadaan rabnaa. Kolley war badan ahaan ma buuxiyo.
Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.